Are you sure?
Yes, up there.
Xaflad xarigga looga jiraya mashruuca ay qiimo dhimis ugu samaynayso macaamiisheeda shirkadda Minara Homes ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi, waxaana qiimo dhimistan ay socon doontaa 90 maalmooda. Shirkadda Minara Homes oo ka mid ah shirkadaha mashruucyada badan ka fuliya gudaha waddanka Kenya ayaa ugu talgashay macaamiisheeda inay ka faa'iidaystaan markaasi fursaddan, waxaana xarigga ka jiray qiimo dhimistan Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn, haatanna ku nool magaalada tani Nairobi. Kambaniga ayaana sanad walba sameeya fursadaha noocan oo kale ah, waxaana loogu baaqay bulshada inay ka faa'iidaystaan meel walba ay dunida ka joogaan. Sidoo kale kambaniga ayaa mashaariic kala duwan waxa uu ka wadaa xaafadaha magaalada Nairobi. Sheekh Cabdiraqiib oo ah maamulaha guud ee shirkadda Minara Homes ayaa sheegay in qiimo dhimistan ay ugu talagaleen markaasi macaamiishooda, sidoo kalena ay shirkaddu howlo ballaaran ka wado magaalada Nairobi.
Waxaan maanta ugu talagalnay, muxuu ahaayey, munaasabadan fursad beecdhimis ah oo runtii macaamiishanada sharafta leh daafaha dunida joogta ay uga baratay kambanigan ayaa maanta si rasmi ah oo official xadhigga looga jaray. Kambaniguna sanadihii lasoo dhaafay sanad kasta aakhirkiisa wuu bixin jiray wakhtigan oo kale markii la gaadho. Macaamiil sharaf leh oo aada u tiro badan baa ku xidhan. Mashaariic, muxuu ahaayey, kala duwanna waa uu wadaa kambanigu, ilaa, muxuu ahaayey, dhowr boqoloo guri, isugeyntooda ilaa 500oo guri inta hadda gacanta lagu hayo. Muxuu ahaayey, xaafadan Parkland guri hadda dhammaanaya, xaafadda Westland mashaariic waaweyn oo lixaadla laga wadaa, xaafadan, muxuu ahaayey, Kileleshwa iyaguna mashaariic waaweyn oo lixaadla laga wadaa. Muxuu ahaayey, xaafadan loo yaqaano Syokimau oo airportka gadaashiisa ah iyaguna kambanigu wuxuu ka wadaa mashaariic lixaad leh, macaamiishuna waa ay ka warhayaan. Waxaa kaloo isaguna jira oo mashruuc cusub, insha Allahu tacaala, oo isaguna xaafadda madaxtooyada Hurlingham laga furi doono haddii Ilaahay yidhaahdo ayaa jira. Mashaariic kaloo soo dhammaada oo kambanigu dhameeyeyna waa jira. Idan intaasoo mashaariic buu kambanigu gacanta ku hayaa. Waxaa maanta si rasmi ah aanu, muxuu ahaay, xadhigga uga jaraynaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo, fursado beecdhimis oo kambaniga kan Minara Homes Limited magaalada Nairobi ku yaala xafiiskiisa dalka Kenya uu maanta macaamiisha sharaftale la wadaagayaa. Fursadahaas beecdhimista iyo mashaariicdaas soo korodhay ayuu la wadaagayaa, muxuu ahaaye, dadka macaamiisha sharafta leh ee daafaha dunida joogta. Ee kambanigu laba shayba wuu halkudhig buu u yahay mashruucan. Waxaa la yidhaahdaa waa 90kii beri Minara iyo maalintaada, maalintii adiga aad ku lahayd weye. Mashruucu magacaasuu la baxay, waa maanta iyo Minara iyo maalintaada. 90kii beri ee la magac baxay Minara iyo maalintaada weye. Ee fursadaha uu kambanigan ugu talagalay macaamiisha sharafta leh daafaha dunida jooga waxa weeye: kow, inuu siiyo guri adeegii bulshadu u dhammaystiran tahay. Adeegii bulshadu waa lagama maarmaan. Gurigow guri ma tahay waayahan dambe ma aha. Guri dhammaystiran oo goobtii cibaadada leh, meeshii ilmuhu ku ciyaarayeen leh, madaaristii iska leh, meelihii lagu dabaalanayo oo laba a leh, swimming pooladii leh, muxuu ahaaye, meelihii laga adeeganayay leh, haddana loogu talagalay meelaha, muxuu ahaaye, laga soo diyaariyey locationada uu ku yaala magaalada ta Nairobi, meelaha uguna quruxda badan uguna safesan ayaa laga soo diyaariyey. Inta horay u aragtay way soo arkeen, inta laakiin hadda aan arag iyaguna way arki doonaan. Adeegaasuu gacanta ku hayaa oo loogu talagalay kii wakhti dheer qaadanaya iyo kii wakhti dhow qaadanaya iyo kii wakhti dhexe qaadanaya, kii jeebkiisu dhexdhexaad yahay iyo kii jeebkiisu sarreeyaba, labadaba inuu, muxuu ahaayey, uu la wadaago guri iyo hoy waa muhiim.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mida markaasi marti sharaftii lagu casuumay munaasabadan ayaa u mahadceliyey kabaniga, sidoo kalena markaasi waxa uu bogaadiyey shaqada uu kabanigu ka wado gudaha dalka Kenya.
Marka tani qayb bay ka tahay hawsha iyada ah. Aad baana runtii usoo dhaweyneynaa, muxuu ahaayey, u dhiirigelinaynaa in, muxuu ahaayey, ummadda waxna loo qabto, muxuu ahay, meelaha isugu imaanayso oo ay degayso Dad muslimaan nahay, wixii muslim u baahnaa in meeshaa laga heli karo oo loogu diyaariyo. Marka dhismayaashu inay levelkooda iyo mustawahoodu gaadhsiisan yahay magaalada ay ka dhismayaan, xaafadaha ay ka dhismayaan, aad bay runtii muhiim u tahay. Kambanigana waa uga mahad celinaynaa dadaalka isaga iyo mashaariicda uu gacanta ku hayo. Dadkana insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inay fursadda ka faa'iidaysan doonaan qiimo dhimista.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.